Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire oo maanta hor yimid guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay warqad ay u gudbin doonaan Jaamacadda Carabta, taasi oo ay ka dabageyn doonaan warqaddii ay dowladda Soomaaliya u gudbisay Jaamacadda Carabta ay kaga cabanaysay heshiiska ay wada galeen Somaliland, Itoobiya iyo DP World.
Horta waxaa laga hadlayaa waa dekedda Berbera. Dekedda Berberana Somaliland bay ku taallaa, waxaana maareeyo oo xukuma constitutionkeena iyo dastuurkeena. Ka federaalku ma xukumo, cid kaloo arrinka aynu qabsan kartaana ma jirto. Waan ka warhayaa warqadda, insha Allah annaga warqad kale ayaanu ka dabageyn doonaa oo mataqaana aanu mowqifkeena aanu ku muujinayno. Xaqiiqda waxa weeye Somaliland waa waddan dee jira oo dee dowlad leh oo baarlaman leh oo madaxweyne leh oo isagu ka taliya amuurihiisa, cid ka talisa oo kale ma jirto. Haddii aynu cid heshiis la gelin, waxaynu kula gelaynaa sharcigeena, aynu kula gelaynaa, cid kale sharcigooda kula geli mayno.
Wasiir Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa uu sheegay inaan wax madmadowi ku jirin heshiiska saddex geesoodka ay wada galeen Somaliland, Itoobiya iyo DP World, iyadoo maalinta beri toolena ay la hor keeni doono golaha wakiilada heshiiskaasi.
Adeer, heshiiska wax mugdiya oo ku jira ma jiro. Heshiiskii hore innakiyo aynu Dubai wada galayna waa sidiisii. Heshiiska imika qoladaynu la galay waxa weeye shareholder agreement baa la yidhaha. Isagu wuxuunbuu ka hadlayaa un shareska, laakiin concessionska iyo termska waa kuwoodii wey, sidoodii weeye, waana soo baarlamaanku baaskari. Aad mahadsantiin.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Sacad Cali Shire waxa uu sheegay in muddo bila ay hakiyeen wadahadaladii dhowaan dhex mari lahaa Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo ka dhici lahaa dalka Jabuuti. Waxaanu sheegay in muddada kadib ay ka fiirsan doonaan inay wadahadalladaasi amba qaadaan iyo in kale. Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.